أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Weli mar labaad Ilaahay subxana wataala mahadiis waa haddaan ku kulannay awooda anagoo wanaag isfarayno, xumada iska reebayno. Ilahay subxana wataala waxaa ka bar dhammaanta Ilaah naga dhigaa kuwa ku intifaaca wax loo sheegayo. Waxaa noo dhamaatay xalaqadii aan kaga hadlaynay xaqu lmuslim cala almuslim, oo mar kasta xalaqooyinka aan bilaawna wax ka sheegayna aan u jeedno inaan ku baraarujino, oo marka hore nafteeda aan xasuusiyo iyo naftiinaba in lagu baraarugo, ninkii ogsoonaana inuu xasuusto, ninkaan ogsoonayna inuu arrimahaas u ogaado xuquuqda ay isku leeyihiin dadka muslimiinta ah. Waxaan bilaabi doonaa silsilo kalaan bilaabi doonaa xalaqaada caawa oo aan ka hadlayo alkasbu xalaal. Waxyaabaha Soomaaliya aan la daalaa dhacnay oo aad iyo aad dhibaatadan ugu hay waxay tahay maalka xaaraanta ah oo agteena wuxuu ka noqday si sahal uu ka noqday. Maalka xaaraanka marka wuxuu leeyahay adraar badan uu leeyahay. Qofka diintiisu wuxuu dhimayaa, iimaankiisu wuxuu dhimayaa, ducadiisa la aqbalina way dhimaysaa, dhib badan ayaa haysa. Waxaa laga yaaba qofka muslimka ah inuu ku oo Soomaaliga ah inuu ku fiican yahay salaada, soonka, laakiin markuu ganacsi galo uu maalkii xalaal iyo xaaraan uu fiirinaynin. Marka inaan nafteydii naftiina ugu digo oo beri aada ogaatid Ilaahay subxaanahu watacaala waxyaabahu qiyaamahana weydi doono waxaa ka mid ah maalka ka mid ah. Haddii aad salaada ku dadaashid oo isdhehi salaada waa lagu weydiinaya, nacam waa lagu weydiinaya. Soonka haddaa ku dadaashid aad isdhehi soonka waa lagu weydiinaya, waa lagu weydiinaya. Laakiin dadka waxay qaafil ka yihiin lacagtan ay shaqeeyaan waa la isweydiinayaa. Laa tazaalu qadam alcabd yowma alqiyaama xataa laa tazuulu, riwaayada ahayd kama zuuleyso ninka lugihiisa siraadka inuu taagnaado xataa yusal can arbacin, afar in laga weydiiyo. Can maalihi, maalkiisa la weydiinaya, fiima iktasab, halkoo ka keenay. Maalka wuxuu xalaal iyo xaaraan ku noqdaa dariiqadu kugu soo galay. Wa fiima anfaq, iyo halkoo ku bixiyey. Annaga marka waxaa weeye Soomaali haddaan nahay arrimaha maalka waxaad moodaa, walidaalika waxyaabaha u heshiin la nahay oo dagaalka naga dhexeeyo oo Soomaaliya ay ka degi la-aad hadhan waxaa weeye nin kasta wuxuu rabaa maal inuu asaga yeesho keliya, ma fiirinayo maalkaas in la weydi doono. Meeqaa malaayiin lahayd Soomaali oo taajiriin ahaa oo maanta godka horteeda ku jira, wallahi waa la weydiinaya maalkaas ay taajirka ahay malaayiinta ay hayeen daarahay ka tageen, waa la weydiinaya. Waxaa leeyahay halkee ka keenteen, ma dadaa ka soo dhacdeen, ma dowladaa ka dhacdeen? Xataa dowladda waa la dhacaa maalka dowladda, dadaa umalaya inuu xalaal yahay. Maalka kasbiga oo aad shaqaysanin oo dulmi kugu soo galo, qaacidada saasay dhihi jireen, maal kastoo dulmi kugu soo galo. Dulumka waxaa ah naftaada, nafteedu inaad dulmiso, xaq dad kale ay leeyihiin inaad qaadatid, inaad qof kale aad xoolihiisa dhacdid oo gurigiisa dhacdid, aad dhulkiisa. Walidaalika Soomaalida waxaa arkaysaa dadka salaada way tukanayaan, soonka way ku fiican yihiin, cibaadada, sadaqada, laakiin guryahay iska dhacayaan, dhulay iska dhacayaan, xataa gobolaa la iska dhacaa, gobol dhana waxaa la rabaa reer inuu iska qaato. Waa mushkilana haysato oo marka qofkaas waxaa laga yaaba soonka iyo salaada inuu ku fiican yahay. Waxaa imaanaysa mararka qaarkood maxkamadaha la isku dhacayaa, dad walaalo ah oo isla dhashay oo dhaxal isla leh maalka iska dhacaya. Dhaxalkan inuu Ilaahay ninkii shaqaystay oo aabood ahaa waa geeriyooday, walaalaa raba keligiis inuu dhaco oo cuno. Nina wuxuu rabaa inuu maalka gabdhaha walaalihiis qaato, midaa waxay gabaraa waxay rabtaa maalka reerka dhan iyada inay la wareegto. Hooyaa rabto ninkii islaan kala lala qabaa dhaxalka inay ilmahaas kala qaadan, iyada ay qaadato. Waa musiibana haysato wey. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam waa ka digay maalka, wuxuu yiri zamana imaan doona aakhir zamanka calaamadiisa wuxuu ka duray nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu wuxuu yiri ya'ti cala annaasi, dadka waxaa imaan doona zamaanun oo imaanayo oo laa yubaali lmar, oo qofka uu ka fikiraynin ama uu ka fiirsanaynin maa aqada minhum am min xalaal aw min xaraam, maalkan kusoo galo inuu is yidhaa warniyo halkuu ka yimid maalkan. Annaga dadkeenan Yurub jooga waa maalka waa dowladda la iska dhacayaa, disable bena loo sheeganayaa, lacagaa laga qaadanaya, separation dad isnool lacag xaaraan ku dhacayo, maba ogabo maalkan in beri la weydiinayo. Maalka dhicitaankiisana kuma xirna gaal iyo muslim laga dhaco. Dadka Yurub jooga, Soomaalida Yurub galbeedka yimidna waxaa lagu ebteliyay maalka inay dhacaan, dowladda ka dhacaan. Markii hadda cudurka Covidka la dhahay waxaa la sheegayay qolooyin maal iska dalbaday, lacaga bay samaysteen, lacagay yeesheen. War lacagtan ay yeelinayso beri waa ka geeriyoonaysaa. Ilmahaaga xataa haddii ku raaxaystaan adiga cadaabaa ku yaal, maxaa adaa keenay, fiima halkee ka keentay? Walaakin masalada maalka ganacsada weeye, xijku sanad kasta taga.
Cimruu tagayaa, wuxuu leeyahay hebel aan wax siinay, masaakiin wuxuu qaybinaya, lasoo masawiraa, laakiin maalka ummadda si kale u dhacaa. Waa mashkilo weyn. Beeca kan gadaayo, weyl mutafifiin, markii kan ku wax miisaamayo alaabuu markabku keenaa, inta markuu soo beeganayo waa soo oofsana. Marka kale dadka wuxuu leeyahay halkan naaqusiyo. Dadku wuxuu ka gadayaa cunto dhacduu ka gadayaa, daawo dhacduu ka gadayaa, waxa isbitaal furanayaa, qofka daawo uu rabayna dhakhtarka uu qorayo. War maalkan halkan uu socdo maalka. Walidalika nabiga alayhi salatu wasalaam maalka wuxuu yidhi waa badana, yafiidu lmaal aakhir zamanka. Wuxuu yidhi dadka dhan maal ay yeelanayaan. Maxaa dhacay? Waa dad badan cadaab ku galayo. Saas daraaddeed ayaa Ilaahay subxana wa tacaala markuu la hadlayay dadka dhanba, yaa ayuha annaas kuluu mima fi lardi xalaalan tayiba. Amarka aayaddaas intay tegeysaa, war waxaad cunaysaan, wuxuu leeyahay dadow waxaa cunaysaan Ilaahay wuxuu dhulkaan iga soo saaro, dhulkan oo Ilahay risqiisa, risqisaa bixiya Ilahay subxana wa tacaala. Marka risqa xalaal ha ku raadinin, wallahi risq ahaan uma dhimanaysid. Haddaas dhehaysid haddii safqadan ku gafto, lacagtan haddaa heli weyso, haddaa lacagtan lushaan qaada weyso, nolosha ilmaha ma noolaan haddaa aaminsan tahay, wallahi Ilahay ku been abuuratay. Taftira cala Allahi subxaana wa tacaala. Ilahi subxana wa tacaala asaa isku yeelay, wamaa min daabati fil ilaa cala Allahi risquha naxnu narsuquhum waiyahum. Risqa saa iskale, risquna ilahay naxnu narsuquhum narsuqukum min risqi illaahi, kullu saa isku idaafeeyo. Maxaa dhahay? Qofku wuxuu qaba uu kasba ka raba iska yar, laakiin adiga ajmilu alab, dalabka la hagaaji bas, meesha ka raadinaysa maal wal maal la'aan uma dhimanaysid, gaajo uma dhimanaysid. Risqaaga waa qoran tahay, waa lagu qoray caloosha hooyada isoo ku jiro. Iimaanka weyn maa jiro, risqa ii qornaa waa ii qoray, laakiin inaad idhaahay shaatirnimo iyo shaqays waa la diiday Ilahi subxana wataala. Walidalika axala Allahu albaac, ganacsigaa la baneeyey, tijaara la baneeyey, xarsigaa la baneeyey, inaad beer abuurtaa la baneeyey, waxyaaba Ilahay ku galadeysta. Zuyin linnaas xubu shahawaat min naas waxaa ka mid ah, walxarsigaa ka mid ah, waxyaabaa Ilahay dadka qalbigooda ku siinaday. Xoole inaad ka ganacsi, wala ancaam, ganacsiga xoolaha lagu baneeyey, laakiin dadka le hadhicin bes, dulmiga le ka ilaali, maalka Ilahay kuu barakaynayo. Laakiin nin kasta wuxuu rabaa dhalinyaro yar yar oo intaas malyan ka hadlayso, intaas ka hadlayso, aan ogeynba war maalka malyanka markastoo sii bato xisaabtiisa kuu badanaysaa. Nabiga alayhi salatu slam wuxuu yidhi dadka masaakiinta ah 500 oo sano ay jannada ugu horeeyaan dadka lacagta leh, kuwa lacagta leh. Maxaa dhacay? Kuwaas xisaabi waa la istaajiya, waqifuuhum inahum mas'uuluun, waa la weydiinaya, su'aala u taalay. Laakiin miskiinkan waxay heli jiray waa iska cuni jiray, waa waxa u dhigi ma jirin, waa noolaa, Ilahay waa nooleey, noloshaa ku noosha ku noolaya. Waa laga yaabaa inaad raaxa iyo hotel ku nooshahay, laakiin nolosha ceyshka waxa waye sacaadada ma aha ina aad milyoneer noqotid ma aha, laakiin waa inaad tidhaahd maal xalaal ah, allahuma ini nas'aluka risqan xalaalan tayiban, inaad tidhaha Ilahay tidhaha Ilahay risqi keliya ka baryin, Ilahay maal la isyaa dheh, Ilahay maal xalaal eh ku dar. Maxaa yeele maal haddii lagu seeyo cadaab ku gey karaa. Salaada tukataa, soonka. Walidalika Ilahi subxaana fakuluu mima ghanimtum xalaalan tayiban. Aayadaha dhan waxaa waa xalaalan tayiban ay ka hadlayaan. Walidalika dadka maxaa xaaraanta ku dhiiriyo? Maalka xaaraan dadka maxaa ku dhiiriyo? Cabsi Ilaahay ma ka cabsadaan. Cabsi darada Ilaahay waxay ku keenaysaa maalka inaad ku dhiiritid. Mansabkan hadda isku dilayno, madaxtinimada isku dilayno, gobolnimada isku kulli maxaa maal leh waa bas, wax kale maaha. Ninkan wasiirka naqday maal oo yeelanaa, lacag oo yeelanaa, waxbuu kala dabaraa. Kan maareeya naqda wuxuu kala dabaraa. Waa musiibo waay. Masaa'ibkaana arkaysid dadaa ka faa'iidaya, laakiin dadaa lagu fitnaynaya, fitna wey. Ilaahay laga magan galaa inaa maal in lagu dhiibo, jaga in lagu dhiibo, jagaas inaad ku fidnoodid. Maalin kasta maxkamadaa maqalnaa wax dadaa lasoo saara, maal dhacaa laleeyahay. Cunug yaraa maqlaysaa 4 malyan, 5 malyan, 20 malyan, koonkaaga mushaharkiisa isma lah, waa istifaaca asaga. Laakiin wallahi yowma alqiyaama Ilahay agtiis ma iska difaaci kartid. Qareen qabso, qareenkan waa khatar, waa difaacay hebel, waa soo deeyey. War qiyaamaha ayaa kusoo deeyahay? Qofka soo daynaysa ma laha, waa lagu weydiinaya, siraadka kama gudbaysa maalka intaa ka keentay. Walidalika man kaana cindahu madlamata min akhiihi falyataxallahu al'aan, yiri nabiga alayhi. War ninkii nin maal xaaraan ku qaato, hadda adduunya intaa joogto iska celi, udhiib, waxaa leedahay maalkan aniga ma lihin. Maalinta yowma alqiyaamo xisaabtiisa kuu taal. Marka maal badnaashaha ka fikirnaa iyo gobol hebel, xataa anaga alhaakum atakaathur xataa zurtum maqaabir. Soomaalida qabaa'ilka hebel, qabiil hebelaa badan, qabiil hebel maya, qabiil hebel Ethoobiyaana lagu soo darsanaa, hina lageena, maxaa la rabaa? Hebelaa badan. Takaathurka uu Ilahay qiyaamaha sheega maaha, anagaa kaa badan la dhaho. Qabiil wuxuu ku leeyahay aniga intaasa gobolaan degnaa. War qiyaamaha degnaasha waxa uu kulluhum aatihim yowma alqiyaamati farda. Wallahi qabiilkaaga inay kula soo baxeen, bal waa kaa ordan yowma yafiru mar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibtu. War caqli aan yeelano, maalkan aan iska dhacayno iyo mansabka aan iska yeelayno, Inaa iska ilaalin oo mar kasta qofka uu ku dadaalo. Marka maxaa keeno? Cabsi daraa keento kow, iyo xishood la'aan, Ilahay inaan ka xishoonin. Ninkaas dhahay cidi kuma arkaysa, maa la afka buuxso may dhihi jireen, ma aqaan. War qofka mas'uul ah oo lagu aaminay hadduu isdhaha afka iska buuxso, ad cid ku arki maysa, war Ilaah ku arkayo. Laa ta'khudu sinatun walaa nawm. Ilaahay subxana watacaala laa hurdo walaa lulmin, waxaa qabanaynin oo og qaa'imatun acyun ogyahay wixii qulubtaada ku jiro iyo haddaad qabiilkaa buuxiyo dadka waa u khudbay kartaa, hala iska ilaaliyo maalkii, hala dhicin, musuqmaasuq waa la dagaala waa dhihi kartaa, laakiin waxa aa qaadanaysa Ilaah ku ogsoono, ogsoonow. Dadka yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah. Dadka ka dhuumo, dadka hamigeena dhan wuxuu yahay maxaa dhacday, maxaa kasbaday. Nina maalin dhexdaas halkan igu yimid oo aan meel aan ku kulanay, ma raba inaan sheego. Wuxuu yiri walaalkay agaasimo laga dhigo, agaasimo reerku lacag u qaybiyaa, 2,000 2,000, 3,000 3,000 waxbuu siinaa reerka. Ani xataa wuxuu isiiyey anuu Yurub ka tegey, 6 bilood miyuu joogaa, 5 bilood. Ninkaas ma xisaabtamaya maalka ummadda oo caamka ah oo lagu aaminay hadduu wax isku dhufsado oo dadka aa siisay ee abaalka ka hay, wallahi ninkan tolka u dadaala lacag uu siiyey, laakiin adaa u qoolan qiyaamaha Ilaahay subxana watacaala kuu qabanay. War ummadda hadday wax ku mas'uuli ku dhiibato mas'uuliyadda, war taaday qaadi weyse, adaa anaga waa u ordnaa mas'uuliyadda. Wasiir ha laga dhiga, kan halaga waa u cararaynaa cararkaas. Wallahi teenay qaadi la'ana, tii oo reerkaaga qaadi la'dahay, familkaaga tii kaasaneed ayaa lagu weydiinayaa. Famaa baalu haddii aad tidhahay ummaddaa mas'uul u naqanaa, waxa u qabanaa jaga maxaa lagu magacaabayay, isku haysanaa gobol hebel anagaa leh, gobol halkaan qaadanaya, batrool hadduu soo galo anagaa rabno inaan qaadano, qabiilkaygaa raba inuu qaato, dhuluu ku dagaalamaa. War siyaasiyiintaan siyaasiyiintaan ummadda waay, wallahi dantiisu yaqaanaa. Siyaasigan Ilahay maka cabsa, waa munaafiq. Meesha raba aad madaxweyne ha aado, wasiir ha aado, waa munaafiq. Wuxuu shaafka sheegay wixiis isma laha. Idan cadamu qof. Walidalika nabigu alayhi salaatu wasalaam maalin asxaabtii xadiiskii waxay soo wariyeen Tirmidi iyo culamo asxaab sunanka, Imaam Axmed xataa oo soo weydiiyey, Ibnu Qusaame iyo kulli. Wuxuu leey nabiga alayhi salatu wasalaam xadiiskii Cabdullahi ibn Mascuud, qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nabiga wuxuu ku yiri asxaabta: istaxyuu min Allahi xaqa xayaa. Ilaahay xaq uga xishooda, Ilaahay ka xishooda. War ninka maalka xaaraanta cunaa Ilahay kama xishoonin. Ilaahay subxana wa tacaala risqiisa haayey oo uu kafaalo qaaday ayuu waddo xaaraan ku raadiyey, maalo ku kasbaday. Ma ogsoono inuu godka Ilaahay beri ugu tagayo, su'aal uu tagaysa ma ogsoono oo la weydiinayo beri maalka intee ka keentay. Maantana waa isdhacayan Soomaalida, dacwooyinaa taa, dhaxalka waa la isku dhacaa, meel la isku dhacayni male, mansabka waa la isku dhacaa, waxaa dhan la raadinaya, jagada la raadinaya maxay tahay? Qol hebel waxay leedahay qabiilna wuxuu leeyahay anaga wasaaradda fiican ma la dhiibin, wasaarada e aan rabnaa, wasaaradaha eega ma fahmin ilaa hadda, ma fahmin wasaarada eega. Aniga wasaarada e hana la dhiibin, macnaha waxa dhacna miya? Ma aqaan, ma fahmin. Maaliyaddii iyo wuxuu kule ee waay waraaqaa rabaa inay qaataanbo qabiil hebel inay ka noolaadaan. Wallahi qabiilkaaga noolay, qaraabadaada sii, ilmahaaga sii, Ilaahay cadaabka uu ku gelinaya naarka. Fiiri, waxaad ogtaa cadaab inuu ku gelinaya, xad maxaa uu samaynay? Dowladda waa ka dhuumataba. Wasiiraha la sheegayo oo saro dhistay oo wax dhistay oo dadkana iskaaga dhigay inay wadaniyiin yihiin iyo waxaasna dadkaa dhan waa qayaani kartaa adig, laakiin Ilahay ma qayaani kartaa. Xooladooda ummad leeyihin dhacday, aware aa leexsatay, Ilahay intay ka gelaysaa berri mas ma dhimanaysa? Ii sheeg haddaa dhehaysa ma dhimanay aniga, wallahi waa dhimanay. Meeqaa malaayiin markay dhameeyeen aad tageen. Dadkan hadda maalkooda la dhaxlaayo, maalin kasta dhaxalkooda isku haysto, waxay meesha ka keenaya yaqaan xisaabta u taal. Aabbahood waa lagu cadaaba, ayagana inay ku raaxaysaan laga yaabaa, maxaa yeele xaaraan uu aruuriyey. Waa mushkilana haysata wey. Walidalika nabigu wuxuu yidhi: istaxyuu min Allah xaqa xaya. Asxaabta kulle, war Ilahay ka xishood. Waxay inaan nastaxyi min Allahi walxamdu lilah, Ilahay waa ka xishoonaa. Ma yuu saas maaha. Inama alistixyaau min Allah xaqa alxayaa an taxfada ara'sa wamaa wacaa walbatna wamaa xawa. Caloosha waxaa gelinaysa feeri. Kulu jismi nabata fi suxti mahayn fannaara ulaa bihi. Yurubaan joognaa, ilmihii waxaa lee xabsiya galeen, maxaa dhe xaaraana ala quudinaya. Ilahay ducada, Ilahay qofku yiri ducaa maka aqbalay, ka waran maalka xaaraanta? Waxa ugu yaro ku gaarsiin kara waxaa waaye am xaramka tag, ganacsatayaasha dadka inay dhacaan oo sicirku ku qaaliyey oo maanabaal sadax ku haasto oo lacagihii iyagii gacantooda ku jirto oo nin kale wax keeni karin oo ogolaanba in lala tartamo oo hebel xirtay meel xirtay, wallahi qiyaamahan meelaa lagu xira adle. Hadhowna xajku aadaya, cimrada oo soo baxa. Laa, waxa yar oo laga aqbalay waxaa xataa Kacbada gudaha hadaa gashid, Xajar aswadka hadaa geshid, ilahay duca maka aqbala calooshaada haddii xaaraan ku jirto, ma laga aqbalayo. Saasuu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Sacd ibnu Mucaad markuu Sacd ibnu Waqaas markuu ku yimi, yaa rasuulallah, wuxuu yidhi: udcu lah an akuuna mustajaaba dacwa, ilahay ii bari inaa ducada ilahay ga aqbalo. Markaasuu yiri: ya Sacd, atib matcamaka takun mustajaaba dacwa. Martaa duca laga aqbalo, caloosha ilmahaaga iyo calooshaada waxaa gelinaysa xalaal ka dhig, uu yidhi. Bes caloosheena xaaraan ku joogto maanta dhan. Walidaalika maxaana lagu soo salay siyaasiyiin haddaa habaarna xataa ma dhacayaanbo. Nin kasta hadduu habaar xar ha dhaco, kanaa lugta Allah ka gooyo. Maalin kasta madaxweynayaasha waxbaa laga sheegaa, wax ku dhacay male. Maxay adaa xaaraan cuna bay laftigaaga, goormay ducadaada la aqbala? Walidaalika xaaraanta annaga waa iska sahlsanaa, salaadaha iyo soonka iyo sadaqada iyo sadaqana ma laga aqbala. In Allaha tayibun laa yaqbal ilaa tayib. Lacag aa soo dhacday meel xaaraan ka keentay, Ilaahay ma aqbalaayo. Ilaahay tayiba laa yaqbal ilaa tayib. Waxaa xalaal in Ilahay ma aqbalayo, ma laga aqbalayo. Maxaa xadiis maxaa dhacay? Ilaahay subxana watacaala xalaal markaa quudatid kow Ilahay subxana wataala. Walidaalika odayaasheena hore, dadka hore, maxaa ducadooda loo aqbali waay? Ugaasyadii iyo imaamyadii hore iyo dadkii ahaa ducada hadday duceeyaan waxaa la yiri horey ka soo baxaysa. Maxaa dhacay? Geedkiisu fadhiyey, wuxuu ila xalaal quudanay, dad ma dulminayn, bal dad sulxi ka hayay, daduu heshiisiinay, ajir uu qaadanay. Ilaahay hadduu baryo qofku habaar habaarka ka soo baxay. Laakiin ugaas laangurus lagu wado, ugaas dagaalka ka qayb qaadanayo, ugaas imaam oo xaaraanta iska reebaynin, maalin kasta dad wuxuu leeyahay waa ku habaara, habaarkiisa wax ka soo baxay male. Maxaa nabigaa noo sheegay calayhi salatu wasalaam? Wax laga qabana laa ducaa walaa habaar. Waxaasna maxaa ah? War maalkaan aan iska dhacayna aan iska ilaalino. Maxkamadihii maalaa lagu dhacaa, qaaligii maalka u dhacaa, macalinkii jaamacaddii, ummad leh maal iska dhacay, saas xaaraan isku soo gelaysa. Kuwa Yurub joogane ribay soo qaadanayaan, sabareed ragnibaa u qabnaa, maalka la dhacayaba ragnimo u qabnaa. Waa mushkilo wey. Marka in layska ilaaliya maalkaas dhacay. Walidalika nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu ku yidhi: laysa dalik walakin istixyaa min alxaqi xayaa an taxfada ra'sa wamaa wacaa. Madaxa wuxuu koobdhay inaa ilaalisid ayaa muhiim ah.
Waxaa dhammaan baa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba lala socodsiinaya in xarunta weyn ee Mega Dentist ay tahay xarun loogu talagalay dadku dhibaato kastoo ay ka qabaan ilkaha iyo ciridkaba in looga daaweeyo. Dad badan ayaa ka faa'iiday Mega Dentist oo 17 sannadood iyo ka badan ka furan waddanka Turkiga, sida magaalooyinka Istanbul oo xarumo kala duwan ah iyo magaalada Ankara. Dadka af Soomaaliga sida fiican uga hadla waa loo tarjumaya. Xamde iyo hablihii kale ayaa jooga. Saaxiibkay aad buu uga faa'iiday isaguna markii uu arkay baahida ilkihiisa, maantana aad buu u dhoolla caddaynaya isagoon muddo dhoolla caddayn sideedoo kale. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Mega Dentist Istanbul iyo weliba Ankara.
Marka inuu qofka muslimka uu ku dadaalo waxyaabaha xalaasha ah. Walidaalika salafka waxaa laga soo wariyey, waxaa la yidhi Caaisha waxay tiri: inakum latakfaluuna can afdal cibaad. Maxaa wa alwarac? Warac maxaa wey? Makase wax xalaal ah shaki kaa gala inaa ka tagtid wey, iska dhaaf wixii xaaraan cad ma aha inaa u bareertid. Walidaalika Cumar Faaruq waxuu dhihi jiray: kunaa nadacu, waxaan ka tegaynaa tiscata acshaar alxalaal maqaafata an naqac fi lamaan. Sagaal meel meel ayaan xalaalan ka tegaynaa oo waxaan isleeyahay xalaal waa aan ka tegaynaa si aan anagu ka baqayn inaan xaaraan ku dhacno. Billahi calayk, arag, waxaa leeyahay salaf saalaxa aha iyo salaf saalaxa ku dayana iyo salafiya aha iyo kana ah iyo saasay ahaayeen, xaaraanta saas ugu fogaa jireen. Marka wax laga sheegtay iddicaa maaha arrinta. Weli wuxuu ku leeyahay, waxaa laga soo wariyey salafka, waxay dhihi jireen: idaa jalasa alwaacidu linnaasi, ninka dadka wacdinaya, waxay yidhiin hadduu dadka uu u wacdiyo, u fariisto dad inuu u wacdiyo, culammadu waxay dhihi jireen tafaqaduu minhu halaatha, saddex lea laga raadiy ninkaa bis. Saddexdaas haddii laga helo wacdigiisa wuxuu taraya male. Maalin kasta hadda wacdiyaa socoto, maalin kasta meel kasta kanaala ka shidan, dadka waa la wacdinaa, waa la maxaa yeelay ninka xataa wacdinaya laftigiisa waxaa la rabaa xaaraanta inuu iska ilaaliyo. Waxaa ka mid ah saddexda, waxaa ka mid ah marka waxaa la dhahayay in kaana sayi'u tucma, waxaa la yidhi facan ilhawa oo ka wacdina. Hadduu maal dad uu ka soo dhacay uu jiro og yahay, saruu leeyahay, ganacsi uu leeyahay, wadaadka business uu ku jiraa, xawaalada u fulan, wixii uu kala gegedinaa dadkii hadduu wax dhahay, waxaa la yidhi hawadiisa dadka wax uu sheego cid wax ka qaadana xitaa mala. Markaas Aa ka mid. Idan xalaasha waa la iska raadinaya, saas ayaa la iska raadinaya. Laakiin xadiiska kale wuxuu ahaa nabiga alayh salam, Imaam Bukhaari Muslim soo wariyeen, wuxuu yidhi laa yazni zani, ninka wuxuu yidhi zaaniga oo zinada ku dhacayo, xiina yazni markuu zinaysanayo wahuwa mu'min, qofkaas wuxuu yidhi isa iimaanka waa laga rafacaa la yidhi. Ninka zaaniga ah waxaa ku soo socda marka maalaa soo zaaniga hadee maal ma aha, waa qof cirdigiisa lagu xadgudbayo. Wuxuu yidhi walaa yashrabu alkhamrata, ninka khamrad ma cabaya asagana xiina yashrabuhaa wahuwa mu'min. Haddana nin uu khamre cabaya haddaa aragtid iimaanka waa laga rafacay. Fir iimaankii qofka la rabay inuu isku ilaaliyo ayaaba waxaa leeyahay markuu waxaa sameynaya wuxuu leeyahay, markaasuu wuxuu yidhi walaa yasriqu xiina yasriqu wahuwa mu'min. Anaga tanaana qabanaya Soomaali, anaga ninka khamrada cabnaya waa ku yaabnaa, ninka alkulista waay, ha laga fogaado, cadaabka Ilaahay u galaa. Kan tuuga waxadaayan xadiiska waa sheegay Ilaahay, wasaaradda dowladdii soo dhacay, guriyuu yeeshay, meelahu hoteele ka galaa, maaldooda uu dhacay, Turkiga guri ka gatay. Waxaas intaas weydiinayna ma kula tahay? Markuu xadayo wahuwa lays mu'min, uu yidhi, mu'min ma aha yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. 100 salaad tuka daarid, waxaa rabta samey, dadka iskaaga dhig nin siyaasi ah. Annaga mushkiladnahay Soomaalida maba la xisaab tuuga, maba la xisaabtano. Tuuga tolow leeyahbo, tuugaaba tol lehbo laftigiisa oo difaacayo. War maxaa tuugaa u difaacaya? Haddii raggii hore haddii la xisaabtami lahaa, dowladihii hore, kuwa hadda jooga wax ma xadeen, kuwa hore se wax xadi jireen ee rabaan eegan inay wax xadaan le. Kan dhacayo kan soo socdan saasuu rabaa, asna kanna saasuu rabaa. Laakiin waxaa cajiibe, kan markuu dhaco dadku wuxuu leeyahay wax la xadin, usaab shala xaday, tuug uu ahay laftigiisa. Kan hadda joogo hadda waxaasoo xadaa, hadhow markuu baxo wuxuu leeyahay war dadka wax la xadin. Ma aragta weli ummaddii waryaa been loo sheegaya? Ma Ilaahay la qayaani karaa? Lama qayaani karo. Marka qofka cabsida Ilaahay ka baxayso markuu xadaayo, marka tuuga uu yahay oo maalka u dhacayo. Waruwiya can imra'atin saalixatin annahu qad ataaha nacya zawjiha. Waxaa la yidhi gabar saalixad ah aa ninkeeda geerideeda la soo sheegay, ayadoo wax cajiinayso. Markaas waxay ku tiri, markaas gacanta cajiinka farafacat can yadiha, waxaa gacnihii cajiinka kala baxdo, waxay tiri hada tacaamu qad saar lana fiihi shariik. Arag dadka fiiri, ninkeeda aa loo soo sheegay inuu geeriyo, maalka waxay ogaatay dhaxal inuu yahay. Cajiinka ay shiidaysay waxay tiri maalkan iyo waxaan meeshaan dhaxal waaye. Waxay tiri ani gacnaha kala baxa, dadka dhaxalka lahaa hala soo sheegay. Waa cuntadii guriga lagu cun lahay ku cabsanaysaa inay dhaxalka ay gasho oo hadhow dhaxal cunto. Anaga dhaxalka waa iska cunnaa, ragga dhaxal lahayna dhaxal qaata. Hadda rag masaakiin ah oo og yahay gabar ay soo baxday, waxay tiri aabahay hooyadii guriga i siisay, walaalkay iska qaatay, tiri ma la hadli karno. Asagana waxay tiri rafaad ahaayo, maxaa dhici ma wahay, waa rafaad maal kaluu lahaa oo aabihiisii dad u haysta maalkii ka baaba'ay. Maxaa dhacay? Gabadhan xoolaheedu xoog ku qaatay, dhaxalka waa iska dhacnaa anaga. Gabadhaas saalixada ahne cajiinka ee haysay waxay tiri waxaan ka baqaay, tiri maalkan dhaxal u dhaqday bes waay ewel, laakiin iyadaa iska ninkeeda u idmay. Hadda waxay tiri maadaama warasaa soo gashay leen fiiri, aabbaha maalka le markuu dhinto maalka waxaa milkiyadiis ku wareegaysaa, naqlul milkiya dhacayso. Waxay ku yiri dadka dhaxalka le oo dhan ay ku dhacay, nina rabo inuu iska qaato asaga keligiis uu qaato iska rabo, waa mushkilo wey. Idan wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam waxaa ka mid eh waxyaabaha dadka oo waxaa dadka dhumay alxirsu cala almaal maksab. Dadka waxaa ku jira ciyow taajir. Kan wasiirka meesha u wuxuu leeyahay 4 sano waaye waxaan kar subso, beri jagada waa lagaa qaadi karaa, hadda wax dhigo. Marka surcata takasubaa nagu jirto. Fiir shaydaanka askale degdegtan maalka lagu yeelanayo, maalka ganacsi u galo, maalka xaaraan kuraad laguma dhihin. Aniga ma ku dhiha shaqaysan, ma ku dhihin, laakiin shaqadaada xalaal ha naqato, dadka xoolahooda ha dhicin, xoolaha dad iska celi. Hadda maanta iska xalaas, haddaad guri ka dhacday, haddaad aad dhaxal dhacday, haddaad dowladda wax ka soo hadda iska celi. Ragga wallahi hadda Yurub markay yimaadeen aragnaa dhahay dowladda waagii hore gaari aan la soo fakaday, gaarigaa raba aan iska celiyo, Ilaahaba ku hanuuniy. Wallahi nasiibaa leediina ari iimaankiina fiican. Dowladdii oo kacaanka gaari ay dhaceen hadda rabaa inay celiyaan, ee anagana weydiina waxay leeyahay u dhiibnaa midna ilaa hadda wax dhacuha, hadda rabaa, hadda kooyl u dhawaaba asaga.
Hadla hadduu dhicid ku socdaa, markaasuu dadka wuxuu iskaaga dhiga wadani nin fiican iyo ummadda hala ilaaliyo u dhaha. Kulligood saas waa dowladda hala ilaaliyo wadaniyada baan waxaasan arag. Hadda maalkooda waa la xisaaba haddii la yidhaho ma la xisaabi karo. Min ayna laka carah la xisaabo dowladda horta tagtay iyo kuwa jooga markay baxaan maalkooda la xisaabo. Dad lacag lehna lacag yeeshay. Wuxuu umalaya dadka ku dhumana, wuxuu leeyahay ani waa laygu ogaanaa, walaalkiisa ku qoraa, cunugiisa ku qoraa, islaantiisa ku qoraa. War ilaah maa qayaani karta adiga? Dadka dhex daarti maalaa soo dhacday habeen ninaan inta kaale su'aal naga weydiinayo, wuxuu ku leeyahay halaasaa soo dhacay aniga, marka waxaan rabaa lacag inaan soo deensado, aad tan xagga ku bixi, iska bixi xaaraanta soo baxe. Taa ka dhacday inay gacanta lagaaga goy waayo. Islaamka maalka si loo ilaaliyo, xifdulmaal kuliyaat lqamsa ku jira maalka. Xifdulmaal waa asaasiyaadka diinta waay. Maxaa dhacay? Dadka hadday maalka ay iska dhacaan nolol ma jirayso oo qolole ay noolaato oo ninka miskiinkan xaqu lahaa dowladdu ku lahaa aan laga sii karin. Dadaa waxay ku leeyihin booshishay ku jiraan, dadaa biyo ah roob qaaday. Maxaa dhacay? Agaasimaha lacagtooda daldashaba xaaraan ku cunuhaybo. Maxaa dhacay? Lacagta dowladdu miisaan ku shubi lahay, dowladdu waxay u qaban lahayd laga yaabaa, laakiin ase wuxuu sir kuwa kale waa dhacayan, dhacadne kii kalena waa dhacay, kan waa dhacay. Waa masiibana haysata wey. Hadhow ilmahaas marka daadaa qaadaa le, wallahi kii wax dhacaa la weydiinaa, asaa dhacay mu maalku oo iyagu wax lagu qaba lahaa asaa dhacay, gobolkuu joogay, degmaduu joogay, fatahaadi wixii loogu talagalay asaa qaatay. Laakiin intee la tegay? Meeqa sanaa cuni kartaa? 100 sano ma gaari kartaa adiga? Maya. Caawa waa dhiman kartaa, beriyaa dhiman kartaa, 60 sana ku dhiman kartaa, 70 ku dhiman kartaa. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt, geeriya kuu dambaysa waxay ahaataba. Su-aashaas markaas u diyaar garoob hadda. Walaal nabigu alayhi salam wuxuu intay nafta kugu jirto, war ninkii wax dhaco hadda ha iska celiyo, hadda ha iska celiyo. Nasiiba u leeyahy wallahi ninkii Ilaahay ku hanuuniyey taas. Maalka si loo ilaaliyo gacana loo goynaya. Saariq maxaa loo gacnaha laga goy? Maxaa loo yiri? Inuu waxaa la rabaa maalka dad u dhicina la rabaa oo maalka dowladda u dhicina la rabaa. Laakiin tuugiya difaac tala u soo baxay, tuuga ogyahay. Maxaa yeelay lacagtoo dhaco dadku u qaybinaa, markaasaa kuwa difaacayaan, TVday ka difaacayaan, meelay ka difaacayaan. Wallahi maalinka Ilaahay subxaan, yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin, adigoo qaawan godka qaawanaa lagu gulaa. Maalkaa sheegaysa laba go'cadaa ka qaadanaya horta marka hore, haddana adigoo qaawanaa lagu gelinaa godka. Maxaa dhihi doontaa Ilahay subxana wa tacaala biri? Maxaa dhehaysaa marka biri? Maxaa dhihi doontaa Ilahay subxana wa tacaala marka? Waa mushkilo wey. Marka ikhwaani, salaadan iyo soonkan iyo gabadhahan xijaabka wato oo wax dhacaya iyo waxay ku tarayaan male. Xaqa naas Ilahay ma cafiyo. Fiiri, Ilahay haddaa salaada ka tagtay rajaa leed inuu ku cafiyo, haddaa soonka ka tagtay rajaa leed. Maxaa mashiid Ilahay ku jirtaa? In Allah laa yakfir an yushrik bihi wayakfir maa duuna dalika liman yashaa. Laakiin Ilaahay waa caadil, lagama yaabo xoolo dad waa dhacday Ilahay inuu ka cafiyo ilaa ay dadka ku cafiyaan. Dadka ka dhacday ilaa ay ku cafiyaan, cid ku cafinaysa male. 100 sala tuko, xaramka tuko, aad sanad kasta bax, xajka haka baaqan, xajar aswadka xataa madaxa ka shadaarid. Xoolo Ilaahay subxana wa tacala, man kaana cindahu madlamata min akhiihi falyataxalalhu alaan, uu yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. War ninkii walaalkiisa xaqiisa qaatow. Annaga marka walaalayaal, ummad dhan shacab ilan dowladda shacab ay wakiilatay, adii dowladda shaqaale kaa dhigatay, maalka ummadda ilaali lagu yiri, maalka ummadda iska xalaaleysatay. Waxaa qabtaa meel dadka dhan ay leeyihiin oo qabtaaba maalka ummad dhan wey. Nin saxaabi oo jihaad ku dhintay, go ummadda dhan ka dhexeeyey oo qaato naar ku galay. Markii nabiga ay yidhaha ninkan wallahi gaalo badan oo laayay jihaad waay fi sabiili illah, gaalo badan, inii ra'aytuhu fi nnaari licaba'atin qallaha, yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Naartaan ku arkuu yidhi asagoo go' yar oo nin gaal uu dilay, go' cusub uu watay gaalkaas uu dilayay. Wuxuu yiri kan qaybta ileen qaniimada waxaa loogu talagalay dadka in loo qaybiyo oo mujaahidiinta ah. Wuxuu yiri kan adiga keliya hel, yaa kaa qaadan. Dadku waa is ilaalinayaan. Halkan waxaan ka xusaa nin wasiir oo dowladda hore oo u shaqaynayay oo London igu yimid, mar raba magaciisna aan sheego, uu yiri wasiir anoo ahaan dowladda Carabtaan tagnay, saacad oo dahaba la isoo siiyey, haddii lagu soo siiyey, waa ducad asaga haddii lagu soo siiyey. Ay wuxuu leeyahay sheekh, xalaal ma ii tahay, xaaraan ma ii tahay? Maxaa dhacay? Aniga lama siin war magaca wasiirnimaa lagu siiyey, dowladda lagu siiyey, madxafka inuu geeyo soomaha oo meesha dhig uu yidhaha walaa aniga kan ma lihi. Laakiin hadduu yidhaha wallahi anaa laysoo siiyey, boorsada anaa iska qaadanaya, kan waxaan as jeebka iska kasha, kan gurigayga ku fiican yahay, alaabta xagga iga rara maqaasinkaas badeecadan hadda masaa'ib baa jirto, dadaa ma cuntaa la qaybina, raggaa ganacsi ka galaya, waxay leeyihiin halkaas container u leexi, gurigaas xagga ha lagu leexiy, hebel hala siiyo.
War kan maareeyaha ka ah ama kan wakiilka ka ah ama kan wasiirka, Ilahay cadaab uu gelinaa berri dadkaas u dhimanayo xoolahooda nin leh wacsiiye mas'uuliin wey, waqifuuhum inahum mas'uuluun. Ma Ilahay inuu ku weydiinaya u qabtaa diinta macayaar waa ikhwaani. War diinta xaqa Ilaahay mas'uuliyad lagu dhiibi inaa ilaalisid, waa Ilaahay kaga cabsatid, maaha laa maxkamad ha ka cabsan, askari ha ka cabsan, waxaasna waxay kaa qaadaan ma leh. Laakiin Ilaah alqawiyu almatiin samiicu albasiir ah, xaqdadu inuu kuu dhaafo lagama yaabo. Walidaalika qofka waxaa leeyahay markii kitaabkiisa iqra' kitaabaka la yidhaaho, wuxuu leeyahay maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaha. Bur yaraa cidda u qaybiya soo aan iri reerkaas la siiyo, isxaan ahaan u siiyo qaraabada aan iri waxaan iyaga ha gaaraan halkoo container oo buug uu qoro arka, wuxuu leeyahay laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiir, wax yar xataa waa lagu qoray. Ma hal loor in lagu qoro ma umalayna buugayga, ma hal loor in lagu qorayo aan dad u xaday hal loor, wallahi hal loor ma ahane, xabad dhuuri casa lagu qoraa. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah. Waa musiibana haysata wey. Walidaalika mas'alada isticjaalkan oo maalka oo degdegta ah oo meel inaa yeelatid maalka, waxaa la rabaa marka hore inaa firito waxaa min halko iga soo galay, xalaal ma igu soo galay mise xaaraan. Ceerta buugaa la dhacaa, kuwa Yurub waa kuwaasaa meeluu iska furanaa, wuxuu sameynaa ummad u dhacaa. Qadka telefoonka fiirinina insha Allah. Halo.
Sheekh, waxaa rabay nambarkaada oo qaaska.
Markuu barnaamijka dhamaada soo wac lagu siinaa insha Allah. Hadda WhatsApptan meesha lagugu soo qoraa. Nacam, waa mushkilo marka Soomaalida arrinta maalka dhibaa naga haysta ikhwaani. Dadaa degdeg ku taajiray, dhalinyaro waxa ma dheheen anaga xalaal ninka ku taajir, waxaa leeyahay baaraka Allahu fiik, Ilaah ku barakeeyo. Laakiin war ninka xaaraan ku taajiro hadda iska gaar, hadda iska gaartaa, maanta nolosha nafta ay kugu jirtaa. Qadka telefoonka, halow halow. Qofkaas waxaa TV gu dhegeysanaya umalaynaya insha Allah. TV-ga iska gaabi ama ka fogow.
Hello.
Dhinaca kale, halow halow, waa ku maqlaa? Qofkaas waa ka go'ay. Dhinaca kale, halow. Fiir, qofka markuu telefoonka soo diraayo waxaa wanaagsan inuu TV ka fogaado ama iska gaabiyo, haddii kale ma ismaqlayn aan isaga. Qadka telefoonka, halow halow.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أخي TV ka fogo, telefoonka hadal.
Waa TV uma dhow, waa maxsada sheekh. Su'aasheedu waxa weeye niyow sheekhow, taxi waddamada Yurubtan jooga taxiyan wadaa. Marka dad badan oo asxaabteyda ah oo dee aan isku mid nahay baa jiro inay dhegeystaan aan rajaynayo. Sanadka marka xisaabta la xirayo waxaa dhacda mararka qaar in xisaab aadan soo gelin la qorto oo la yidhaha gaarigan intaasoo mar dhaqay ama gaariga halaabo intaasoo lacagahan ku sameeyey. Marka xisaabta marka xirayso waxyaaba saas aha dhaca oo laga yaabo in cashuurta si ay kaaga fudato loo sameeyo. Marka waxaa jira dadka qaarna waa dad dowladda ceyr ka qaato oo famiiladii waxa wax ku qaata, dadna waa dadaan waxba dowladda ka soo gelin. Marka waxaa la qarinayaa himba dembi baa kaaga imaanaya, mase isku mid yihiin qofka dowladda wax ka qaatay iyo kan aan ka qaadan, maxay kala yihiin? Arrintaas raba inaad iga jaahil bixiso insha Allah.
طيب إن شاء الله أبشر إن شاء الله كاك جوابه. أخي arrintan waa mushkilana haysata wey. Waa dadka Yurub aan ku dhahay xaaraanta ay cunaan, tagsileyda xaaraanta iyo xataa ragga shaqeeya naftigooda meeshaasay ka soo gashaa. Fiiri, axdiyu gala qofka muslimka ah, wadan dad ajnabi aan la joogtaa, shaqada sharciya leeyihiin, shuruucdeeda inaad been ka sheegtid lacagtaada xaaraanay ka dhigaysaa. Ninka sabarid ka sheegtay adiga waxaas dhaantiin male, maxaa yeele xisaabtaada ku soo gashay sheegaa lagu yiri. Hadday waa ku sheegay, hadday kugu yartaan anaa ku kaalmeynayo, dacmiyaan ku siinaya, guriga waa kaa bixinaya. Hadday ku isku filan tahana walaalo dhaaf, adaa canshuurkaa goynaya si aad dadka kale aan u kaalmeeyo. Marka beenaa sheegaysaa tagsiley dhibkaasa. Walidaalika tagsileyda dhibka haysto waxaa weeye waxna ma ka liibaanaan iyagana, lacagtay xataa ay helaan meelay ku baxda ma yaqaan. Qaarna waa jiradeen, qaar badan aqaan aniga oo kaadadeed cesho waaye. Maxaa dhacay? Xisaabihii kala bedelayaan, beenuu sheegayaan, nin xisaab uu sameynaya wuxuu kala qabaynaya, wuxuu ku leeyahay intaas ay soo gasho. Dadku been uu sheegay, lacagtaas oo beenta ku soo gashay xaaraan xaaraan waa. Marka insha Allah ha laga fogaado. Labada kan qaatana waa isna been kaloo sheegay oo asagoo ceer qaata, isagana wixii kala qariyey, waa mushkila wey. Qadka telefoonka, halow halow. Qofkaas TV gu dhegeysanaya filaya, waa ka go-an filaya insha Allah. Qofka TV-ga ha ka fogaado waan sheegnay marku. Halow halow. Qofkaas waa ka go-an filaya insha Allah. Marka fiiri, In xalaal bayin walxaraam bayin, xaaraanta iyo xalaasha way caddahay, dadka way ogsoon yihiin. Walidaalika ninkan taksiga qarinayo oo canshuurta qarinayo aan wax qarinayo. Alo, alo, waa ka go'a asagana, qofkaas asagana waa ka go'a. Qofka wax qarinayo waa isogyahay inuu dembi ku jiro laftigiisa. Qofka wax qarinayo waa isogyahay inuu dembi ku jiro. Walidaalika dembiga xalaasha mar kasta way ka macdahay, laakiin shaydaanka xaaraantuu miceeya. Qadka telefoonka, halow, halow.
Halo.
Ha akhi, telefoonka igalaha, TV-ga iska daa. Haddaa TV-ga dhegeysanaysid mar dhow waa kaa go'a, waan lagu sheegay. Nacam. Marka xaaraanta fiiri, waxyaabaha xalaasha waa badan yihiin, waa badan tahay xaaraanta, laakiin waxaa lagu gartaa dhuumashay rabtaa, gabasho. Ninka sabaridka hata sheegtay guriga maalin cadiima soo geli karo, waa dadkii ka baqaa. Kan hadda taksiga ah wuxuu ku leeyahay ogaan akaan kale wax ku shubaa, akaankan ma aha laba akaan oo suubsanaa, waa mushkilo wey. Marka waa xaaraanta dhuumashay rabtaa, laakiin xalaal maalin caddaa la qalana. Qadka telefoonka, halow, halow. Qofkaas telefonka ka hadlaysana dhowr jeer uu kusoo celceliyey sida muuqata, laakiin ciladaa haysta male. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Waa ku maqlaa.
Sheekh
Halow, asma ka dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh Usuuli miya?
Ha, halow. Waxaa waaye qofka waa is dhegeysanaya, qofka hadduu is dhegeysanayo ismaqleen. Dhowr jeer aan ii sheegnay ciladaha waxaa keenayo markaa telefoonka ratid, maxaa yeele waa kala dambeeya codka telefoonka iyo kan videoga waa kala dambeeya, gaab yaraa udhexeeya. Marka waxaa is leedahay sheekh adig kulma hadlaa is leedahay, qof kaloo la hadla saasaa is leedahay, laakiin adaa kula hadla ani telefoonka waa soo gashay. Marka telefoon kale kala soco, TV-gana iska dhaaf. Hadhow markii barnaamijka lagu soo celiyo isfiirsa daartid inaad isfiirsid. Marka kasbiga waxyaabaha dadka uu dhig u bale dhib u keeno waxaa ka mid ah shaydaanka cajaluu leeyahay, degdeg maal ciyuu yeelo adduunka hadda wax ka qabso, 40 sana ay dowladda joogtaa waxaa ka dhac, waa beri waa ka tegaysa, jagada waa laga qaada, wasiirada waa la bedela, jagadan waa laga qaada. Ma aha, maaha, maaha, naftaada risiqaaga cid qaadanaysa male, Ilaahay ku kalsoonaa. Halow.
Sheekh Usuuli.
Ha.
Sheekh Usuuli, munaafiqnimada daawo ma leedahay? Yani daawo oo diinina ma jirtaa?
Munaafiqnimada?
Ya, nacam.
Nacam, daawo waa leedahay munaafiqnimada, nacam.
Insha Allah.
Ayo, waa lagu sheegi doonaa insha Allah. Marka waxaa masalada walaalka u weydiiyey waxay tahay munaafiqnimada. Horta munaafiq laba nooc wey. Munaafiq waxaa jira oo la dhahay caqadi, caqiide ahaan inuu qofka diin kale u qarsado. Waa la sheegaya baarlamaanka iyo isku sharxa gaalnima u qarsoon, laakiin muslim iska dhigaa, dadka muslimiinta ku jiraa, dowladdu galaa, wuxuu isle cid ku arki mayso. Caqdi waa kaas, Ilahi subxana watacaala kaas waa cadaabkiisa waa caddeeyey, darka alasfal min annaar. Mid kalena waa camal, ficil camali waay. Camaliga waxaa ka mid ah nabigu sheegay calaamaduu leeyahay. Calaamada waxaa waa aayat almunaafiq ثلاثة وفي رواية أربعة sheegay nabigu alayhi salatu wasalaam. Waxaa ka mid ah idaa xadatha kadib. Ninka munaafiq waxaa lagu kasaa been loo waay, mar kastoo sheekeyna been loo sheegaa, been. Labo, waxaa la yidhi waidaa wacada aqlaf, hadduu ballan dhig ballan waa ka baxa. Haddii uu waxaa la yidhi sidoo kale tumana qaan, haddii wax lagu amaaneysan amaanada waa dhacaa, ama wasiira laga dhigay, agaasi baa laga dhigay, dowladda wax ku amaaneysa, ilaa amiin waa ninkan dowlad, ninkan loo magacaabo jaga, loo magacaabo jagadaas amaano ku yahay. Macalinka iskoolka ilmaha amaanay ku yihiin, kan jaamacadda ilmaha amaanay ku yihiin, mushaar ku qaataa, waxaasoo dhan amaanay ku yihiin. Marka inuu qofka uu fiiriyo amaanadaas ayuu qayaana, marka wax lagu qayaana. Tan afaraad waxaa waaye weydaa waxaa la yidhi qaasama fajar, hadduu qof iskhilaafaane fujuurnimo naqaa, waxyaaba oo aan loo baahnayn iyo dad qofka cirdigiisa iyo nasabkiisa iyo ku ordaa, arrin isku haastaan, siyaasi isku haastaan, arrinta qabiil u bedela, faajir waay. Calaamadaas marka saddexdaas calaamo in la iska dhaafo, maxaa la iskaga dhaafi karaa waay? Beenta waxaa daawo ah run, inaad runta ku dadaashid.
Sidq awalan, sidq maca Allahi subxana wa tacaala, wasidq maca nafsak, wasidq maca annaas. Cilaajkeeda waxaa waye horta runta isbar. Qofka walaa yazaalu yasduq xataa yuktub cinda Allahi sadiiq. Beenta waa la kasba, akhlaaqda la kasba karo waxa waye qofka inuu beenlow iska been waa iska ilaali kartaa. Marta calaa munaafiqna iska beenta iska ilaali, kadibkaaga batay. Walidalika siyaasiyiintana munaafiqiin waa beenay sheegaan, afku waxay ka sheegayaan wax niyadda kaga jiro isku mid ma aha. Munaafiqkaasaa la yidhaaha. Waxaa ka mid ah alla ka cabsiga Ilahay subxana wataala. Markaa ogaatid ninka beenta sheegaya, markuu ogaaday ninkii daalacanaya Ilahay noo yahay, dadka dhan been waa u sheegi kartaa, munaafiqaad tahay, laakiin Ilahay waa ku ogsoon yahay. Walidalika Ilahi subxana watacaala wallahu yashhadu inahum kaadibuun. Mara suurat munaafiquun markuu ka hadlaya, Ilaahay wuxuu markhaati fara idaa jaaka almunaafiquun, ilahay ayaduu ku yiri mota wuxuu ku leeyahay anaga nashhad, Ilahay rasuulkiisa aaminsanahay. Maya, Ilahay waa ogsoon yahay in ay been sheegayaan. Marka Ilahay inuu been u sheegaysa waa ku ogsoon yahay. Marka taqwada Ilahay subxana watacaala u dhawow, taacat Allahi subxana watacaala waa hubka ugu weyn oo munaafiqiin lagu dagaalamo. Qadka telefoonka filaya su-aashaana ugu dambeynaysa filaya qadka. Halo.
Sheekh Xafiidow.
Ha.
Nin gaala been ma loo sheegi karneen?
Ya.
Nin gaala been ma loo sheegi?
Maya, nin ma gaal iyo muslim been looma sheegi karo.
Maasha Allah.
Nacam. Gaal iyo muslim. Walidalika Mucaad dadka gaalada u diray Yemen, nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi makaarim lacagtooda iska ilaali, dacwat almadluum. Xataa gaalka haddaad dulmisid, Ilahay qiyaamaha waa kuu qabanaya. Ha dulmin xoolihiisa, ha dhicin, been ha u sheegin, xaqiisana ha dhicin. Waxaan kusoo gabagabeynaya insha Allah xalaqadan aan bilaawno maanta. Marka waxaan ka hadalnay asbaabtii hadda wadnaa. Asbaabta markaa dhima waxaan ka hadlaynaa madaakhilka ka hadlaynaa, xaaraanta Soomaaliya intay kasoo gashaa. Dad badana waxyaaba ay xaaraan ahayn oo xaaraan ay ku jiraan maal xalaal ah, maal xaaraan ay xalaal u maleeyaan. Kuwaasna waa ka sheegi doonaa. Wax haddaan qaldan nafteedii shaydaan ay ka ahaatay, haddaan saxna tawfiiqda Ilaahay. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaa dhammaan baa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaba lala socodsiinaya in xarunta weyn ee Mega Dentist ay tahay xarun loogu talagalay dadku dhibaato kastoo ay ka qabaan ilkaha iyo ciridkaba in looga daaweeyo. Dad badan ayaa ka faa'iiday Mega Dentist oo 17 sannadood iyo ka badan ka furan waddanka Turkiga, sida magaalooyinka Istanbul oo xarumo kala duwan ah iyo magaalada Ankara. Dadka af Soomaaliga sida fiican uga hadla waa loo tarjumaya. Xamde iyo hablihii kale ayaa jooga. Saaxiibkay aad buu uga faa'iiday isaguna markii uu arkay baahida ilkihiisa, maantana aad buu u dhoolla caddaynaya isagoon muddo dhoolla caddayn sidaydoo kale. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, yaan la moogaan inaad la xiriirtaan Mega Dentist Istanbul iyo weliba Ankara.